Cuqaasha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyagoo ku ammaanay doorka shariifka uu ka qaatay tan iyo intii uu ku sugnaa gobolka Saaxil.
Runtii waxaan ka marakacayaa Axmed inuu yahay guddoomiye bisil oo saacad kasta iyo goob kastoo aad uga baahatay aad helayso. Markii hore arrintan raashinada oo kale 2000 oo qoys oo keliya qaadan jiray oo ilaa dhowr iyo toban tuulo ahaa. Warqadii dalabka ahayd ee hay'adda WFP da u gudbiyey ayay ku suurto gashay in 2500 la kordhiyo, tii horena la jadiidiyo. Anu markuu arrintaa noo sheegay waxaan waxaan suurto geli maayaan ba tii hore aad muddaa ninka iska baaqanaysa. Runtii way suurto gashay, Ilaahay waa u fududeeyey, Alla waa ku asturay. Guddoomiye, waa kaaga mahadnaqaynaa.
Ujeedka saxaafadan maanta aanu u qabanay haddaanu nahay golaha dhaqanka waxa weeye xafladaanu ku guddoonsiinayno guddoomiyaha gobolka shahaado sharafeed. Shahaado sharafeedkaasoo aanu ku guddoonsiinayno howl beryahanba soo socotay oo tuulooyinka degmada iyo gobolkaba ka mid ah dadkii barakacayaasha ee abaartu ay saamaysay raashin loo qeybinayay. Raashinkaa waxaa bixinaysa WFP.
Shahaado sharafta guddoomiyaha gobolka la guddoonsiiyey, cuqaasha gobolka qaar ka mida ay guddoonsiiyeen, gaar ahaan uu ku saxiixan yahay Jiif Caaqil Xasan Shaqale. Waxayna muujinaysaa runtii isku xidhnaanta maamulka gobolka iyo degmada iyo cuqaasha iyo deegaanadu ay siday isugu xidhan yihiin. Waxaa lagu xusay guddoomiyaha sida sharafta leh uga qayb qaatay maamulka guud ahaan gobolka, gaar ahaana shaqadii ugu dambeysay iminka oo ahayd qaybinta raashinada gobolka soo gaadhay.
Xafladdan kolley si fudud dhow baan anigu uga soo war helay iyo wararkeeda, waxaase aan aqoon u leeyahay dee barasaabka gobolka iyo maamulka, xogayaha iyo xildhibaanada iyo cuqaasha gobolka. Yaan dee tan yaan la socone, iyaga la socdaa dhaqankooda iyo waxqabadkooda. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Barasaabka gobolka Saaxil ayaa ka guddoomay shahaado sharaftan ugana mahadnaqay dhiirigelinta ay ku siinayaan shaqada uu hayo.
Runtii marka hore aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee maamuusta leh ee aada xafiiskayga iigu timaadeen, isla markaana shaqadaydii caadiga ahayd ee marka horeba aanu idmanaa aada garateen haddana inaad shahaado sharaf igu siisaan. Shaqadani waa shaqadii marka horeba inaan qabto aan maxaan ku dhaw idmanaa inaan bulshada ugu adeego. Haddaad saa idinkiina maxaan ku dhahdaa igu tixgeliseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii hawshaa waxa weeye aynu soo sheegnay ugu dambeysay imika laga hadlayo oo ah raashimada. Waxaa laga yaabaa raashinkii marka hore la qaybinaya wakhti buu lahaa. Wakhtigu markuu dhammaado waxaa la rabaa in haddana mar dambe la dalbado oo la yidhahdo noo kordhiya.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda Berbera.